Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Faransiiska waxaa dhacay iyo Iiraan arrin aan caadi ahayn, af wax cuna xishow sooma ahayn. Almuhim, arrintaasaan ka hadli doonaa. Markab Faransiis uu leeyahay oo la fasaxay, laakiin sabab loo fasaxay ma taqaanaa? Adduunka cajiib, yani af wax cuna xishow. Almuhim, taasi waa taa. Iiraan oo qabanaysa drone nool caadi ah, aanan la dhaawicin, la duq, macnaha la baabi'inin ama qarxin, oo badda hee sia u sabeynaya. Videoasaan daawan doonaa. Arrintan ma kaa gadmaysaa? Lagulaha waa helicoptertii Iiraan ay ku dhufatay gantaalka, kadibna isagoo geesgees u socda ayuu Kuwait soo gala camal macnaha arrintaasi. Almuhim, falanqeynteeda u tagaynaa. Waxaanse ku bilaabeynaa arrintan. Markii ugu horreysay taarikhdan casriga ah Maraykanka hal mar laga gubo toddoba diyaaradood, waa ugu yaraan, ugu yaraan macnaha inay toddoba yihiin, inay sagaal yihiin, inay 10 yihiin, inay dhowr iyo toban yihiin waa laga yaabaa. Laakiin shalay keliya intaas in macnaha lasoo riday, ka hor aad og tahay inta lasoo riday, isku dardar ugu yaraanay leeyihiin waa toddoba diyaaradood. Toddoba diyaaradood dabcan marka laga hadlaayo kuma jiraan 100% boqolaalka, haddaynan kumanaan ahayn, drones ee Iiraan ay soo riday kuma jiraan. Hadda droneskan u fiirso, kii haddan ula jeedaaye, ciidamada Iiraan ayaa si toos a gacanta ugu dhigaya. Waa kaasa, badday kusoo rideen, dhaawac yaraa gaaray, wuuna soo dhacay badda dhexdeeda. Waxaa la leeyahay Iiraan waxay ka faa'iidaysan doontaa teknolojiyada dronekan ay qabatay, livekan ay u qabatay. Wax badan ayuu macnaha u tari doonaa, wax badanna way ka bedeli doontaa xaaladda dagaalkeeda iyo droneskeeda khaasatan. Nacam, inkastoo qalabka qaarkooda lagu sameeyo ay iska yihiin kuwo qaali ah, laakiin dabcan wax walba markaad aragto qaabaa loo koobiyey. Hadda tusaale ahaan Chineska waxyaalaha ay khatarta ku noqdeen maxaa ka mid ah? Wax walbo Maraykanka iyo Yurub ay sameeyeen oo qaali ah ay qabtaan, raqiisay ka dhigaan. Mathalan computerkii hadda ugu dambeeyey ama iPhonekii hadda ugu dambeeyey intay soo qabtaan isla asagay soo saaraayeen, laakiin everything waa cheap, yani wax walba waa raqiis oo ay ku sameeyeen. Nacam, waa ka quality yar yahay kada, laakiin hadday u baahdaanna waxay ka samayn karaan isla waxaas oo kale ee quality way ka samayn karaan, laakiin lacagta inay raqiis ahaato ayay dabcan saa u sameynaya. Shaleto waa helicoptertii oo hee soo hoobanaysa. Waxaa lagu leeyahay Maraykanka arrintan waxay ku noqotay qaadawaa. Macnaha ma Iiraan oo aan isdhehaynay difaacyadeedii waa baabi'iseen miyaaba sidaan samayn karta? Ogow, waxa lagu soo ridi laleeyahayna waa gantaal, weliba gantaalka raaca kuleelka. Gantaalada qaar waxay raacaan birtay raacaan, qaar waxay raacaan macnaha kuleelkay raacaan, qaar waxbay raacaan, yani oo qaabka teknolojiyada loo sameeyana loola jeeda. Waxay leeyihiin gantaalka lagu soo riday helicoptertan iyo diyaaraddii shalayba waxay ahaayeen marka la fiiriyo, maxaa yeelay khaasatan diyaaraddii shalayto iyo helicopteradan waxyaalaha ay sameyn waxaa ka mid ahaa inay hoos ku socdeen, yani joog hoose, taasoo macnaheeda yahay yani waxay ka dhunteen in alle intay ka dhuuman karaan raadaarka. Raadaarka hadday ka dhunteen macnaheeda waa maxay? Dabcan hoosay ku soconayaan. Hoos ku socoshadan marka yaa arkay? Dabcan Iiraaniyiintii arkay. Kadib dowladdii marka loo ay ogaatay, yani waxay sameeyeen inay gantaaladaasi u isticmaaleen, ay kusoo rideen. Ayib, waxaa kaloo jirta arrintan aan ku xijino. Nacam, waxay leeyihiin bal hal mar u fiirso helicoptertan, soo la yaab ma ah sida ay u taalo helicoptertan? Si fiican hal mar u fiiri. Waxay leeyihiin helicoptertan waa helicoptertii shaleto ee Iiraan ay ku dhufatay gantaalka, kadibna ayadoo geesgees u socota ayay Kuwait soo gashay. Haye, Kuwait marka ay soo gashay waxaa la geliyey, yani ii sheegay saldhigna ma ahan, garaashaa la geeyey, sidaasay u ekeyd. Helicoptertan u fiirso, wax laba shay isku yaal yaala ma lahan, ayada dhan waa burbursan tahay. Tan inay socoto suu caqligal ku noqonaya? Nacam, social media la wareejinaya sawiradan. Waxaa laleeyahay waana run sida laleeyahay weyaan, macnaha ay dhowr macnaha website ay qorayaan. Siday ahaataba in Maraykanka ay qiranayaan helicopterto saa in loo galay naftirkeeda ayaa falanqayaashu waxay leeyihiin waxay tahay mucjiso kale. Yani hortii ma ogtahay dhaawaca gaaray, ayadaa un dab ka kacay, beeloodka seexday, wax un ayaa la sheegi jiray. Laakiin hadda at least yani waxaa la sheegaya waa maxay? Nacam, haa, jugtaasi way dhacday iyo wixii lamidka ah. Marka shaleto wixii dhacay videokan ka hor ayaan kusoo koobay, laakiin waxa ay noqonaysaa cashar sida ay leeyihin falanqayaasha macnaha gaar ah Maraykanka uu bartay, la baray shaleto.
Diyaaradihiisa jooga fog ee dheer, macnaha hadday ka baqi jireen raadaarkii inuu qabto oo kale, ay hoos isdheheen, yacnihi maxaa dhacay? Tiina in macnaha laga baqi doono. Kow, labo, arrinta kale jirta waxay tahay oo su-aasha badan u baahan: waa la soo badbaadiyey, yani pilotkaasaa lasoo badbaadiyey, saasaa la sameeyey, pilotkaasaa lasoo badbaadiyey. Arrintaas aada u socota, ha socotee, say macquul ku tahay, nacam, in ay yimaadeen ciidamo Maraykan ah? Bal su-aashaa ma ka jawaabi kartaa? Yani ciidamo Maraykan ah ayaa waxay yimaadeen Iiraan. Kadib maxaa dhacay? Waxay qabteen, ii sheege, pilotyadii soo dhacay ayay rescue ku sameeyeen. Nacam, qaara weli la la-yahay oo pilotyadaas ka mid ah ilaa haddeertaan, laakiin kuwa ay leeyihiin waa la helay. Ma kaa gadmaysaa adiga in ciidamo Maraykan ay soo degeen, ay qabteen, ay kaxeeyeen? Iiraan ma saasay daciif u tahay? Dabcan ma ahan. Almi kale, arrintan aadka loo hadalhayo bal aan ka hadalno. Arrintan shalay dhacday, laakiin saxaafadda maanta ay indhaha fureen, ay macnaha hadalhayaan.
So there you say, "I don't like your regime. I don't like your organization. I consider you are threatening your neighbor, so I will intervene and bomb you." You
Okay, Macron horta safety oo galka kala baxay. Wuxuu taagan yahay, ma waxay noqonaysaa haddaanan jecleen xukuumaddaada oo aan ku arko aniga inaan ku nabcahay oo aad tahay handadaad, yani igu tahay, inaan ku garaaco oo ku bambeeyo, oo ma sidaasay noqonaysaa? Dabcan wuxuu leeyahay maya, caqliga ma galaayo, sax ma ahan, aha.
Open a Pandora box.
Weli wuxuu leeyahay arrintaasi waxay furaysaa Pandora box, yacnihi haddii hadda aad adigaa samayso, cid walbaa samaynaysaa. Marka macquul ma ahna, uu leeyahay, caqli ahaan.
It's not, nobody, I mean, why shouldn't the other do the same?
Aha, why should the others do the same? Maxay kuwa kale, dowladaha kale ay saa u samaynayn? Hadda ogow, sharci daro walba iyo wax walba oo laisku ogaa, cidda khilaafta ee hadda Maraykanka ama Ruushka wuxuu sameynaya, cid walba ku daysan doonta, cid walbaa samaynaysa. Ilaa adigaa shalayta sheeganaya sharciga inaad ilaalinaysid, soo kuma xadgudbaysid? Yani so tan adiga ma ahan sameynaa inta Venezuela iska tagtid, soo qabsatid madaxweynihii oo dhibaatada geysatid. Almuhim, wuxuu leeyahay marka Pandora box aad furteen oo aanan cidna xallin karin. Wuxuu leeyahay aniga Iiraan waa iskhilaafsannahay oo kuma raacsanin siyaasadahooda badankooda, laakiin arrintan lagu sameynayo sax ma ahan. Yaa dhahaya? Waa Macron. Shalay hadalkaa marka uu dhahay, u fiirso wixii dhacay. Markabkoodii Faransiiska, yani markabkooda ayaa la fasaxay. Iiraan waxay tihi Hormuz soo maha, Faransiis oo soo mar, macnaha kaale diyaar waa soo mari kartaa, af waxun xusho camalno, maadaama uu Trump oo wax ka sheegay oo ka hor yimid oo hadallada ad adagna oo kula hadlay. Iiraan waxay tihi war Farans caadi ma tihid Macrono. Ogow, wuxuu u sameynayaa daraadaa la caayay, waad og tahay, xaaskiisa hee aad dhiftay oo dharbaaxshadii ku dhufatay geeska ayuu ka soo kabsanaya iyo alaabtii Trump uu macnaha saxaafadda ka sheegaya. Marka si farsamaysan laakiin ka reer magaalaysan ti Trump, kana logic-san, caqlisan, yani marka la fiiriyo, ayuu Faransiiska hadduu aarsanaya. Dabcan wuu aarsaday, faa'iidadiina wuu helay, markabkiisa Iiraan fasaxday shalato. Waa loo hadal hayaa, waxaa loo hadal hayaa in Maraykanka, khaasatan Trump iyo Macron, qoorta la isu geliyo ay saxaafadda ila ma ogtahay saxaafadda waxay inta badan ku nooshahay waa khilaaf iyo dagaal iyo balaayo iyo kada iyo. Marka daraad Trump baa soo istaagay, balaayo sheegay, ilaa iyo xaaskii Trump, maxaan ku dhahay, Macron uu ku xadgudbay. Macron uu soo istaagay, waa tou yidhi serious maaha ninkaas, maalintan uu microphone haysta, war microphone ka qaada camal kada, saas oo kale yani. Haddana muxuu leeyahay? Sax ma ahan, caqli ma ahan inaad yani ciddaad nacdaba aad iska duqayso oo kale sidaas yani. Kadibna intaas maya, waxaan furaynaa arrintan waddo oo cid walba ay arrintaa ay ayadana samaynayso. Mana ahan sax in Iiraan sidaa lagu sameeyo kada. Wax aan wadahadal ku fulin karno oo wadahadal lagu dhammayn karo, in dagaal iyo xoog loo isticmaalo sax maaha. Haye, almuhim intii ugu dambaysa weyaan. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.